Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanay la iman qorshihii wax lagaga qabanayay deegaanada Sanaag Bari. Jamaal Jaamac Xaamud oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kale xusay in madax dhaqameedkii kasoo kici timay deegaanada Sanaag Bari ay weli ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaas oo aanay ambabixintooda xukuumaddu xil weyn iska saarin. Waxaanu ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu diyaar u ahayn wax ka qabashada deegaanada Sanaag Bari.
Shacabka beriga Sanaag waa Somaliland, cid odhan karta Somaliland maaha ma jirto. Qolyaha hartiga oo yidhaahda annagu berigii Burco la yimi lama goosan, waxba kama jiraan. Waa la wada goostay, Somaliland baa la wada yahay, waa loo kala badsado. Dee waxaanu leenahay beriga Sanaag leedahay, war wixii baa naga badsateen oo wixii baa qaadateen oo wixii baa isku koobteen. Horta iyada taa muran kama jirin. Nimanka muranka geliyo oo yidhahda waxba lama goosanna waa beentood wey. Intii hore oo nabadda laga soo waday oo nabad laga wada hadlayey oo ay ahayd bariga shishe, ama Yube ha ahaato ama Damalaxagare ha ahaato ama Shimbiraale ha ahaato ama Ceelqooxle ha noqoto, waxaa laga wada hadlayay dadka wada yaalla ee deriska nabadda. Waxay noogu yimi waa ogeedeenoo salaadiin iyo madax dhaqameed ka yimi beriga Sanaag. Runtii waa la soo dhoweeyey, casuumad bay ku yimaadeen, madaxweynuhu u fidiyey. Waxay ahayd inuu dee kala sheekaysto oo kala hadlo sidii maamulka loo gaadhsiin lahaa Sanaag Bari. Si fiican bay isula jaan qaadeen, wax isula qaateen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa salaadiintii dhigooda ahayd ee soo dhoweysay, ganacsatadii, shacabkii Somaliland ee sida wanaagsan ee karaamada leh ee dadnimada leh u soo dhoweeyey salaadiintaa. Laakiin waxay ka liicday dhinacii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Odayaashii waa ogeydeen, ilaa maanta waxay joogaan Hargeysa. Markaa arrintii waa ka fashilantoo dee odayaal dhan oo yimi oo noqday oo dagaal lagu sagootiyey oo wixii ay odeen iyo wixii ay kusii ballameen xabadi ka qaraxday. Waa taa maanta meeshay maraysa, waa aragtaan.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.